Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee iyagoo ku sugan dalkaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi, ayaa waxa ay baaqna wada u direen beelihii dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Warkan ayaa waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheenna Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, salaadiin, culamaa udiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq wadajira u direen maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya galbeedka magaalada Beledweyne, iyagoona u jeediyey in si deg dega loo baahan yahay in xabadda loo joojiyo. Waxgaradkani ayaa waxa ay sheegeen dagaaladii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay in ay ka dhasheen oo keliya khasaarooyin soo gaaray dadka rayidka oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo baraka. Waxayna sheegeen in haatan loo baahan yahay in si shuruud la-aana dagaaladaasi loo joojiyo, maadaama aan laga dhexleynin wax faa'iida. Sidaa oo kale waxgaradkani ayaa waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo dagaalada iyana ka soconaya magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaashaasi oo kulanka ka hadlay.
Waxaan baaq u diraynaa annagoo ah beesha saacaddan hadda meesha fadhido, beesha Gugundhabe. Waxaan baaq u diraynaa labada beeloo walaalaha ah oo Hiiraan ku dagaalamayso inay dagaalka ay joojiyaan oo si saraaxad leh dagaalka loo joojiyo. Dagaalna wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaa la yidhi dhowaan ku diid, dheeraan ku ogolo waa la yidhi. Wixii hadda laisku diidi yahayna hadhow waa lasaga imaanayaa un. Markii rag dhammaado oo eber ku baxo kadib yaa lasugu imaanaya, maslaxana imaanaysaa. Dhiigga daadanaya oo mana adkaysan karno, dhiiggaas waa in la joojiyaa. Dowladda Soomaaliyeed iyadana waxaan ugu baaqaynaa oo hadda meesha tagtay oo hadda gobolka Hiiraan ay ku sugan tahay, iyadana in dagaalkaas ilaa uu ka dhammaado oo walaalaha ay gacanta iska geliyaan ayna ka soo tegin.
Dhiigga daadanaayo nin walba waa xanuujinaya, waa xanuujinaa oo ah dadka wada dhashay oo diriska ah oo abtihii aysina oo beriga maaragtay walaalaha aan nahay ee in ay isdilaano dadka islaamkee guud ahaan annagoon raalli ka ahayn, khaas ahaan tan waa aad bay noo dhibaysaa.
Muhiimadda waxa waa biyo meel god ayay isugu tagaan. Muhiimadda waxay tahay in dagaalka Beledweyne ka socdo oo lagu jabay oo lagu baaba'ay in la joojiyo. Dadka waxgalka ah ee macquulka ah ama deriska idinla ah ama adinka dhexdiinna ka dhashay ee idin dhex joogo waa inaad maqashaan.
Dadka walaalaha ee dagaalamaya waa abti iyo aysan meeshaanan ku wada dhalannay. Walaalayaal, xabadda noonool ee maarta ee aad isla dhacaysaan ma jahaad baad, ma jannaad ku gelaysiin? Naarna waa shaqaysateen. War dhulku waa idinku filan yahay, meeshaad ku wada dhalateen, deegaankaad wada leedihiin. Walaalayaal, shacabka isma diidanee, hadday siyaasad jirtane siyaasadda ha nagala saaro.
Annaga waxaan baaq u jeedinaynaa walaalahayn inay joojiyaan dagaalka sida uu dhaqsiyaha badan leh. Xilligii maanta la dagaalamaya lama joogo, waa xilligii Hiiraan ay soo kici lahayd horay.
Waxaan ka danqannay oo ama na dhibay oo dagaalka Hiiraan ka socdo, aad baan uga xunnahay dadka walaalaha ah oo meeshaas isku dilaaya. Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Aad baan uga xunnahay, inkastoo aanan dhex joogin. Inta dhex joogtana waxaan ka rabnaa dadaal.
War dadka xabadda ka joojiya maatada, war Ilaahay ka cabsada. Ilaahay kalaankiisa: "Man qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha." War Ilaaha Qur'aanka sidaa ku yidhi. Dad islaam ahoo dukanaayo oo soomaayo oo salaadaaya haddaad tihiin, dagaalka joojiya. Ilaahay idinkoo ka cabsanaysiin, dhexdiinna ha isdhammaynina.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dagaalo beeleedyo ka dhacayay magaalooyinka Marke iyo Beledweyne ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, kuwaasi oo sababay khasaarooyin soo gaara dadka rayidka ah ee deegaanadaasi ku dhaqnaa.